Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan Alraxiim, maaliki yowm iddiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaynu isugu soo noqonnay xalaqadeennii 26aad, 26aad, oo aynu ku qaada dhigayno mowduucii la odhanayey waxa weeyaan sirta addoonka iyo ka dhaxaysa Ilaahay inuu yahay soonku. Sirta addoonkiyo Ilaahay ka dhaxaysa inuu yahay soonku. Sirtaas markaa waxay u baahan tahay inaynu si fiican u fahmno iyo inooga baahan tahay. In kaana cinda ahli liimaan tilka alamaani, hada huwa siru aladii farata fiihi almuttaquuna almu'minuun. Marka sirtaas yaa la rabaa inaynaan dayicin oo mu'miniintu ayna dayicin oo Ramadaan ay uu noqdo aakhira maa yufakiruuna fiih, waxa laga fikirayo oo dhan uu Ramadaan noqdo, si uu u noqdo iyagiyo iyo Allah calaamad uu noqdo. Kuwa salaada dib uga hadha, salaada ka seexda, nafta u raaxeeya, salaadooda daaya, kadalika soonkooda kaannahum hayru saa'imiin, aad moodaba inayna soomanayn, cuntada unbay ka soomeen, laakiin dembigii iyo laqwigii oo dhan qur'aankooda un ahayn, waktigoodoo dhan aan ma garanaysaa, yacni qur-aanka aan u tawfiirinin ee wax kaloo qur-aanka ka baxsan u tawfiiriyey. Muminiintu marka ha bartaan in qadiyadda sirtu ay tahay hiya alcalaamaat alatii sharaca Allahu tacaala tilka alcibaadata almuhimata liajliha, inay tahay qadiyadda sirtu arrinta darteed uu Ilaahay u jideeyey ee waxa weeyaan sharcigan isagaa u jideeyey ama cibaadadan iyadaa u jideeyey, si mu'miniintu ay baxaan iyaga oo samaystay sir cusub oo weyn oo iyagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaxaysa. Faidaa bihim qad saaruu awliyaahu, oy noqonayaan marka awliyada Ilaahay, oy noqonayaan intay baryaan inuu ajiibo, oy noqonayaan in waxa weeyaan hadalkooda xagga Ilaahay loo qaado, oy noqonayaan balaayo intay ku dhacaan balaayada Ilaahay ka badbaadiyo, oy noqonayaan inuu wax ku dhaco fatanazalu calayhim almalaa'ika, balaayo dhib ku yimaado malaa'igtu ay ku soo degto, tathbiitan iyaga oo sugaya, warabtan calaa quluubihim, qalbigooda adkaynaya, wa akhdan bi hadihi alquluubi ila Allah, quluubtaana Ilaah xaggiisa u qaadaya. Marka qofku waa inuu ka fikiro an yakuuna bayna wa bayna rabbi hada sir, in isaga Ilaahay sirtaas u dhaxayso, an yakuuna miman ikhtasahum Allahu tacaala, in Ilaahay kuwa gaarka ku ah, bian yakuunuu min ahlihi, inay ehelka Ilaahay ka mid noqdaan, khaasadiisa ay ka mid noqdaan, bian yakuunuu min awliyaa'ihi wa axbaabihi, ay ka mid noqdaan awliyada Ilaahay, ay ka mid noqdaan dadka Ilaahay ma garanaysaa uu jecel yahay, ay ka mid noqdaan, ay ka mid noqdaan kuwa Ilaahay ducadooda aqbalo, hadalkooda fiicanna uu kor u qaado aqbalo, sababtanna raxmaddu ay ugu soo degayso ummaddan isagu noqdo, sababta ummaddan balaayada laga difaacayo laga korqaadayo isagu noqdo. Haddii cinda ahliliimaan tilka alamaani, haddii marka dadka ahluiimaanka iyo didiilada ay qabaan, fayanbaqii waxaa boon an yanduruu inay eegaan ma aladii jacalahum yuqasiruuna fiiha, inay iscanaantaan oo yidhahdaan hadday nooca arrintu tahay maxaanay gaabiska iigu fiican iigu wacan oo waxa weye xasilinteeda aan ma garanaysaa uga gaabinaya. Wama aladii jacalahum yuqadimuun hadihi shahawaat, maxaa keenay in naftoodu waxay rabto aan ka hormariyo wix Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila rabay. Ma aladii akhada biquluubihim faadcafaha, maxaa qalbigayga daciifiyey waa inuu yidhaahdo. Camalkayga qaaday fasaarat laa qiimata laha, oo camalkaygu noqday waxaan qiimaba lahayn oo wanaaggaygu una kor u qayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa hum darajaatun cinda Allah, Ilahay agtiisa darajooyin baa yaalla, darajooyin bayna ku sugan yihiin Alle subxaanahu wa tacala agtiisa. Maxaa liyuwafiyahum ujuurahum weeyaan, Ilaahay inuu ajirkooda u dhammaystiro, wayaziidahum min fadlihi wey, fadligiisana u ziyaadiyo siiye wey. Fadligiina inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, waxa ajiiba oo wax maqla oo waanida maqla oo wacdiga maqla Kuwa yasmacuun wax maqlaya dee qalbigooda iyo dhegahooda u furan yihiin maqalka ilahay, hadalka Ilahi subxana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Ilaahay waa ka addoommadiisa toobada ka aqbala, wayacfu can isiyaati, xumaantana dhaafa, wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaana garanaya Rabbi subxaana wa tacala. Wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaana garanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wayastajiibu aladiina aamanuu, dadka muuminiintana ajiibaya ee camalka wanaagsan, camilu saxaalaat, camalka wanaagsan sameeyey, wayaziidu min fadlihi, fadligiisana Rabbi subxaana wa tacaala u ziyaadinaya. Waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid, gaalada waxaa u sugnaaday cadaab adag baa u sugnaaday Ilahi subxaana wa tacala u leeyahay. Marka mar haddii ballanqaadka aan haysanno oo waxa weye albaabkii noo furan yahay, inaan marka dadka mu'miniinta laga aqbalay aan noqonno, inaan ku dadaallo ayaa la rabaa weeyaan. Qadiyadda mu'miniinta waa taa weeyaan, inay ka fikiraan maxaa dib u dhacan ugu wacan, maxaa keenay inay wax aan qiimo lahayn oo zuulaya ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka hormariyaan, maxaa keenay in maxabadii Ilaahay ay wax kale jacaylkiisa ay ka hormariyaan. Qofku seebuu Ramadaanka uga bixi isaga oo markaa sirtaas qiimaha badan helay? Waa arrinta mar walba u baahan inaynu isweydiinna weeyaan. Marka xaaladda bedelideeda, qofka muslimkaa xaaladdiisu inay bedelanto oo Ramadaan uu sabab u noqdo xaaladdiisa inuu bedelo, seebaynu taana ku helaynaa weyaan, seebaynu ku helaynaa? Su-aasha maanta hadda taagan waxa weeye: maada yanbani calaa dalik? In Ilaahay innaga sir ina dhex taalla oo abuurantay oo samaysantay ay jirto, maxaan yani arrintaa ku duldhisaynaa? Kayfa satakunu axwaal lmari idaa kharaja min Ramadaan? Seebaa su'aalahan marka waa in jawaab helaan. Seebaa qofka muslimka xaaladiisu noqonaysa markuu Ramadaan baxo, isagoo isagii rabbigiisa ay sir u dhexayso? Marka waxaad arkaysaa tasarufaat almari cala alikhlaas walmaxaba, qofka tasarufkiisa in la rabo inay ku sugnaadaan ikhlaas Ilaahay dartii, maxaba, jacaylka Ilaahay. Idaa jaa amran yatacaaradu maca rabbihi, markay arrini ku timaado arrintaasoo Ilaahay tiisa ka hor imanaysa iyo sirtii isagii Ilaahay u dhexaysay ka hor imanaysa, markay ku timaado, ay ku timaado amar waxa weeyaan ma garanaysaa noocaas oo kalea uu ku yimaado amar jacaylkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dhex maraya u diidaya uu ku yimaado, waa inuu jacaylka Ilaahay hormariyo, waa inuu jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam hormariyo. Marka waxaad arkaysaa qofkiioo qalbigiisu maasha Allah uu wanaag buuxsamay oo Ilaahay subxaana wa tacala isu wanaagsan yihiin, oo xaaladiisu isbeddeshay. Laa yuriidu an yacsiya Allah tacaala, oona inuu dembaababa aan doonayn, walaa yuxibu an yacsiya Allah tacaala, inuu dembaababa aan jeclayn, walaa yuxibu an yakfala can Illaahi tacaala, oo aan diyaar u ahayn inuu Ilaahay halmaamaba, khaflo ku dhaco, walaa yuxibu an yukhrija fii acmaalihi wa aqwaalihi can muqtada alikhlaas, oo camalkiisa iyo ficilkiisaba ee ma garanaysaa wuxuu ikhlaasku keensanayo aanu ka saarin baad arkaysaa, ka leexinin. Faidaa ma wajada nafsahu munxarifan can rabbihi, markuu arko waxa weeye naftiisa oo leexatay oo Ilaahay ka leexatay, idaa bishay yuxariku ila Allahi tacaala, qofkii wuxuu gaadhayaa xaalad wax aan ikhtiyaarkiisa ahayn oo dhaqaajinayo, soo edbinayo, soo canaananayo uu jiro, waxa weye soo cabsi gelinaya inuu Ilaahay dayrkiisa ka baxo. Idaa bishay yukhawifu an yanaa can illaah, waxa uu imanaya shay waxa weeyaan ka cabsi u diidaya inuu Ilaahay ka seexdo, inuu amarka Ilaahay ka gaabiyo, raaxadiisa inuu Ilaahay taacadiisa ka hormariyo, wuxuu diidayaa soo baxaya. Marka fatataqayar axwaal watajidu hada almara fii qalbihi, waxaad arkaysaa xaaladdii oo isbedelaysa, qofkanu marka qalbigiisa calaa xasabi hada almisbaax, kolba iftiinka iyo nuurka ka baxaya qalbigiisa intuu dhan yahay ku socdaad arkaysaa oo sirtaa weyna. Wa kaana anabiyu sala allah alay slam fi hadihi alayaam almubaaraka fii Ramadaan laa yuxariku ilaa hada alxaal baynahu wa bayna Allahi tacala. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam markaynu eegno maalmaha iyaga Ramadaanka, waxa dhaqaajinaya ee riixayaay waa weeyaan waa sirta iyo xaaladda iyo ikhlaaska weeyaan. Rasuulku leylahu kullahu uu taagnaanayay liwujuudi hada siri baynahu wa bayna rabbi. Waxaa keenay rasuulka lagu bararaan Suu u taagan yahay waa sirtaa isagii Ilaahay ka dhaxaysa, oonu ka gaabinayn, ka daalayn cibaadadiisa, ka wahsanaynin wax walba oo ka cadili lahaa. Fahuwa shu'mun calayh, wuxuu arkaa inuu yahay balaayo inay ku tahay, ouna jeclayn ouna aqbalayn. Wa kaana asxaabu nabiyi sal ly slam fii cibaadaatihim kadalik, asxaabta rasuulkuna cibaadadooda saasay ahayn. Idaa ma ataa shayun liyuwaqicihum fi lghafla, hadday arrin ku timaado khaflo gelisa, aw liyuqichum fi lbucdi can illah, ama ku keenta in Ilaahay ka fogaadaan, aw mukhaalafati amrihi, ama amarka Ilahay inay khilaafaan. Marka ikhwata alcizaa, ay xaaladdu nooca tahay, waxaynu u baahannahay inaan dadaal muujino oo aynu sayn u abuuri lahayn sirta iyadaa. Marka jazaakum Allahu khayran, intaynu xalaqadan xalaqada xigta isugu soo noqon doono oo aynu bal sababaha keeni kara een abuuri kara waxaa la yidhaahdo sirtaas oo aynu ikhlaaska iyo sidqiga ka sheegnay, bal kuwa kale iyagana aynu insha Allahu xalaqadan xalaqada xigta aan ku soo gebagabayno. Waxaan intaas inta ka horeysa idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.